Iminka dadkii muslimiinta ahaa iyo gaaladii muuqaalkooda in badan laba kala garanayaba. Ala gabadhii muslimadda ahayd inaanay xijaabba xidhnayn, shaadhii surwaal iska xidhantay sida takaafiradda. Wakadalika raggii muslimiinta ahaa iyo gaaladii muuqaal ahaan loo kala garan maayo. In muuqaalka guud laysaga ekaadaana waxay sababtaa in qalbigana laysaga soo dhowaado. Annagu inkastoo badankoodii markii dambe la qaaday, yuhuud baanu ku aragnay Yaman degan, marka calaamad bay lahaayeen.
Waqul rabbi zidnii cilmaa.
Wayucarafuuna, waxaa lagu tilmaansanayaa bilubsi alkhiyaar, dharka muslimiinta dhar ka duwan inay xidhaan oo wax kaga duwan. Macnaa waxaa la amrayaa inay isu yeelaan tilmaan muuqata oo muslimka lagaga garan karo. Maryahan caadiga ay xidhan yihin baa la odhanayaa meel muuqata marada midabkeeda midab ka duwan ku tola. Tusaale ahaan maro cad bay xidhan, waxa la odhanaya maro cas meel muuqata, tusaale ahaan halkaa garabkaoo kale kaga tola, ama maro huruuda ama maro buluuga, si dee qofka muslimkaahi markuu arkaba u garto. Ilay axkaam baa kala garashada qofka muslimkaa iyo gaalka axkaam baa ku xidhan. Axkaamta waxaa ka mida muslimkii salaantaa lagu bilaabaya, soo gaalkiina salaanta lagu bilaabi maayo, oma banaana inaad gaal salaan ku bilowdo. Muslimka waddada lagu cidhiidhi maayo, macnaa lagu kalifi maayo dhinaca cidhiidhiga isagu inuu maro. Laakiin gaalka qofka muslimkaa iska ururin maayo, nafiskiisu waddada ku maraya, ka is ururinaya ee isagu cidhiidhi gelaya gaalka ha noqdo. Maaha macnaheedu maruu kaa hor yimaadaad garbinaysaa oo aad oodaha iyo gidaarada jiirhsanaysaa maaha, laakiin adigu nafiskaagaad waddada ku maraysa, ka is ururinaya isaga ha noqdo. Marka dee axkaamtaasina waxay u baahan tahay iyo kuwa la midkiiba qofkii inuu leeyahay calaamad lagu gartay inuu gaal yahay inuu muslim yahay. Walihaada baa kuwii muslimiinta la noolaa ee muslimiintu ay xukumayeen ay ilaalinayeen ay culimadu leeyihiin sida Cumar ibnu Khadaab xukumay weeyaane, waa inay maryahooda ku dul tolaan ay ku dul sameeyaan calaamad lagu garto inay yuhuud yihiin ama nasaare yihiin. Waa hadduu yuhuudi yahay waa in waxa fiican maro asfara inuu xidho, maro hurdi ama jaallaa inuu maradiisa ku dul tolo. Hadduu kiristaan yahay tusaale ahaan maro buluuga. Hadduu yahay majuus kuwan dabcaabudka iyagana jizyada laga qaadayo, maro madow ama maro cas. Washaddi zinaar, waxa kale oo la amrayaa in ay xidhaan waxay dhexda ku xidhanayaan. Washaddi zunnaar, zunnaarku waa wax dhexda lagu xidho, marada dusheedana laga xidho. Tusaalahaan kiishadoo kale khamiiskii ama dee shaarkii laga dul xidho, hoosta markaa ama xadhig ama dun oo kale, calaamaddaa waa inay yeeshaan. Iminka dadkii muslimiinta ahaa iyo gaaladii muuqaalkooda in badan laba kala garanayaba. Ala gabadhii muslimadda ahayd inaanay xijaabba xidhnayn, shaadhii surwaal iska xidhantay sida takaafiradda, ama maryo gaagaaban oo jilbaha u jooga oo laabteedii iyo timaheedii wixii baa iska muuqdaan. Haddaad iminka dee Etoobiya tagto idinka arkay se la isugu dhex yaacsan yihi. Wakadalika raggii muslimiinta ahaa iyo gaaladii muuqaal ahaan loo kala garan maayaba. In muuqaalka guud laysaga ekaadaana waxay sababtaa in qalbigana laysaga soo dhowaado. Walihaada baa shareecadeennu ay diiday qofka muslimka ahi caqiidatan wa qasdan gaalada ha kaba duwanaadabe muuqaal ahaan inuu u ekaado, shareecadeennu way diiday. Waa ka nebigu uhi sida Imaamu Axmed wariyey, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Hadduu shaygu noqday shay dee mushtaraga oo gaal iyo islaamba ay wadaagaan oon iyaga u gaar ahayn dhib ma leh, lakiin wixii iyaga u gaaray calaamad diineed u ah ama dhaqan iyo caade iyaga u ah, muslimku inuu la wadaaga maaha oo iyaga uu kala mid noqdo. Iminka yuhuud baanu annagu inkastoo badankoodii markii dambe la qaaday, yuhuud baanu ku aragnay Yaman degan, Xagga muuqaal ahaan dadkaa Yamantun bay u eeg yihiin, khamiisiyay iska xidhan yihiin. Magaalooyin aada ugu badanyin baa jira, sida magaalo Rayda la ydhaa oo kale, bayna Sanca wa Sacda dhacda. Marka calaamad bay lahaayeen. Waxaa muuqata berigii dee xukaam shareecada ilaalinaya ay xukumi jireen arlada, muslimiintuna dee ay awoodda lahaayeen, in calaamadaa loo yeelay. Waxay lahaayeen kolmo tima oo halkaa ka laalaada, halkaas tima sidaa loo duubay baa halkaa ka laalaaday yahuudiga, sida kolmaha riyaha oo kale, sooma garanaysaan, oo tima ah ayaa halkaa xabad baa ka laalaada ama labaa ka laalaada. Markaasaa markii waad garanaysaa inuu yahuudiye. Sida kale khamiis buu xidhayey, muuqaalka guud waa yamani, laakiin calaamadaasaad ku garanaysa inuu yahuudiye. Markaa salaantii ku bilaabi maysid oo waad iska ilaalinaysa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.